Hubkii ugu casrisanaa dunidan iyo ciidankii ugu badnaa ee taariikhda galaha ayaan farta idinka saaray. Ma waxaad la dagaalantiin waxaanan inagu ogeyn, mase jin ayaa idin hortaagan? Maxaa sababay inaad buurahan ku go'doonsanaateen? Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo 5 jeer kursiga ka istaagay kadib kulan ka qabsoomay xarunta madaxtooyada. Waxaan idiin soo gudbin doonaa arrinta looga hadlayay kulankaasi iyo waxa diiradda lagu saaray ee quseeyey SC. Cabdimadoobe iyo sidoo kale xogag hubaysan oo hogaaminayana waxay wacad ku mareen in ay si deg dega ugu daadanayaan gudaha Goja Cadde iyo sidoo kale buuraha ciidanka Somaliland ay difaacyada kaga jiraan. Maxay tahay halka arrin ee kusoo korortay islamarkaana sababtay in ciidankaasi ay markaan geeri isku diyaariyaan? Taleefonkii Khadiijo Maxamed Diiriye ma la helay, mase madaxtooyada ayaa xaday, ma banaanka ayay kusoo xoortay? Halkan ayaan xog idinkagu soo gudbin doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxauu Muqdisho kaga dhawaaqay hadal qalbiga ka gubay Ismaaciil Cumar Geelle iyo sidoo kale Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, kaasoo quseeyey gobolka Sool. Faahfaahinta warkaas iyo sidoo kale warbixin gaar ah oo aan ku taxliilin doono ayaan idiin soo gudbin doonaa. Cabdirasaaq Khaliifma waxauu soo hogaamin doonaa guutooyin ciidan ah oo ka dagaal gala jiidda hore ee dagaalka Laascaanood, mase keligiis ayaa dib ugu soo laaban doona aagga colaaduhu ay daashadeen ee Sool? Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada ka bilowday gobolada Sool, Sanaag iyo sidoo kale Bari, Nugaal iyo Mudug. Muuqaalka sheergare oo ka mid noqo kuminaanka kun ee ku xiran wararka Dhambaalka Wararka. Qaybta hoosena aragtidaada noogu reeb iyo sidoo kale taxliilinta xogaha aad ka haysid jiidaha hore ee dagaalada iyo sidoo kale siyaasadda. Ana ku bilowna sida xogteenaba aada ku daawanayseen wararka Dhambaalka Wararkana aada ku haysiinba, waxaa jira kulan ka qabsoomay xarunta madaxtooyada Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, taliyaasha ciidanka kuwooda ugu sarreeya, wasiirada ugu muhiimsan xukuumadda iyo sidoo kale xubnaha ugu sarreeya guddoonka golayaasha baarlamaanka ayaa goobjoog ahaa. 3 jeer ayuu madaxweynuhu su-aal ku celceliyey, sidoo kalena 5 jeer ayuu kursiga ka istaagay oo isku dayay inuu iskaga tago kulanka. Waxaa intaasi garbaha qabanayay xubno ka tirsan madaxtooyada iyo baarlamaanka, kuwaas oo u xaal goobayay baldhaliilaha ku ogan markaan saraakiisha madaxweynuhu uu ku haleeyey in ay si deg dega ku qabtaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Haddaba waxaa jira 4 arrimood oo madaxweynuhu uu ka carooday iyo sidoo kale laba si gaara u qusaysa ciidamada qalabka sida. Bal inta aanan u gudagelin wararkii ugu dambeeyey ee Laascaanood, diyaargarow culus ayaa ka soconaya magaalada, islamarkaana waxaa muuqata in hub aruursiga ugu xoogana ay sameynayaan SC na. Waxaan dul istaagi doonaa go-aanka Cabdimadoobe, iyadoo weliba ay jiraan wararkii ugu dambeeyey oo muujinaya in gulufka ciidan oo markaan ka bixi doono aagga laysku horfadhiyo, islamarkaana bariga iyo sidoo kale galbeedkaba ay dhinacyadu usii difaacyo dheeraysan doonaan si loo kala furfuro islamarkaana loo kala fogeeyo ciidanka ku sugan Gooja Cadde iyo kuwa ku sugan gudaha magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Awoodaha labada ciidan ayaa muuqata inay ciyaarayaan istiraatiijiyad isku mid ah oo ku aadan in difaacyada iyo sidoo kale aagga dagaalka oo la fogeeyaa uu noqonayo mid sababa in ciidanku ay isku gurman waayaan iyo sidoo kale inay kala dhantalato awooddaas. Shaxdaasi waxaa qaybtii hore dejisay xogaga SC, kuwaas oo galbeedka u dheereeyey difaacooda islamarkaana gaaray ilaa meel ku dhow 54 kilomitir, waxaana taasi ay sababtay in militariga Somaliland qeyb ka mida awooddooda ay u weeciyaan dhinaca galbeed si aan looga xirinin wadada saadka iyo sahayda. Militariga Somaliland iyaguna shax kale ayay ciyaareen oo markan ayay difaaca u dheereynayaan dhinaca bari, bal si ay usii cabsi geliyaan xoogga militariga Somaliland kasoo horjeeday SC, iyagoo weliba doonaya in ilaa koonfurta ay u wareegsadaan si ay markaasi u helaan tillaabooyin kale. Waxaana ay ku dadaalayaan in koonfur bari ay usii siqaan si ay magaalada kaga xiraan iridoo furan. Bal haddaan dib ugu laabana Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo go-aanadiisana, wararkii ugu dambeeyey aanu helayno ayaa muujinaya in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu kursiga ka istaagay 5 jeer kadib markii ay militariga Somaliland iyo saraakiishiisu ay la imaan waayeen waajibaadka uu faray. Waxauna madaxweynuhu yidhi ciidanka ugu badnaa.
Iyo sidoo kale hubkii ugu casrisanaa dunida gacantiina ayuu ku jiraa. Dhowaan waxaad ogeydeen in hubka ugu casrisanaa aad hesheen, sida BM-ka, artilleriga da 30-ka, rayfalada noocyadooda kala duwan, iyo sidoo kale artillery rifle, hubka loo yaqaano ee Soomaalidu qoriga dhundheeraha yaqaaniin u yaqaaniin ama loo yaqaano RT5-ka, iyo sidoo kale dhammaan hubka goobta. Waxaa sidoo kale haysiin karayaashii iyo babayaashii ciidanka militariga oo ah kuwo dayactir iyo sidoo kale dib uqaabeynba lagu sameeyey. Waxa uuna sheegay in taas oo taalla aynan jirin sabab ay jamhad yar u hortaagnaato ciidamada, madfac isku dhaafsadaan, magac xumana ugu soo jiidaan Somaliland, intaasoo awood ciidana ay ugu sugnaato Gooja Cadde. Waxa uu su-aashaasi weydiiyey taliska ciidanka guud ee militariga Somaliland, isagoo ku wargeliyey islamarkaana weydiiyey su-aal ah: madada aan la aqoon oo annaga aan noo muuqan ayaad la dagaalantiin, masajin ayaa idin hortaagan oo buuraha dad iskaga keendhiga, islamarkaana laababka xabad idinkaga soo rida? Sababta keentay ina Harti oo ka tagtay Laascaanood afar Dhulbahanta iyo sidoo kale Warsangeli iskugu jirta ay idin hortaagnaato suurtagal ma ahan in kubanaan kun oo ciidana la iskugu geeyo, qarashka uu baxo, shidaalka uu baxo, gaadiidka iyo rasaastuna ay dhammaadaan. Su-aashaasi waxaa ka jawaabi waayey saraakiishii ciidanka militariga Somaliland, kuwaas oo hadalkooda kusoo gaabiyey in ay dhowaan si deg dega u gudan doonaan waajibaadkooda, kana dul qaadi doonaan dhammaan ciidanka dul saaran saldhigga Gooja Cadde. Dhinaca kale markaan eegnana, waxaa isaguna wacad ku maray inuu gudaha u geli doono Gooja Cadde, islamarkaana uu qarka kaga daadan doono saraakiil kala duwan oo ka tirsan ciidanka Gooja Cadde kasoo horjeeda, gaar ahaan Cabdimadoobe oo isagoo ku hanjabay in uu gudaha u geli doono Gooja Cadde, arrintaas oo xaaladda sii kululaysay. Waxaana Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu soo jeediyey in 24 saacadood oo soo aadan ay iscasilaan saraakiisha militarigu ama inay la yimaadaan istaraatiijiyaddii lagu howlgelin lahaa ciidanka iyo hubka ay haystaan, iyo sidoo kale in ay la yimaadaan magaaladii Laascaanood oo ay gacanta ku hayaan. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa ka gurgubtay in Laascaanood laga taago calanka, islamarkaana calanka si toosa loo taago markii la gaaray 26-kii Juun iyo sidoo kale 1-dii Luuliya intaba. Arrintaas oo si weyn kaga carooday, gaar ahaan 1-da Luuliya, ayaa xanuun badan ku reebtay. Waxaana taasi ay sababtay kulankan deg dega. Waxaa goobjoog ahaa wasiirka gaashaandhigga, wasiirka warfaafinta, arrimaha gudaha, taliyaha guud ee ciidanka militariga iyo saraakiil kale, kuwaas oo dhammaantoodba madaxa hoos u raariciyey kadib markii ay ka jawaabi waayeen su-aalaha korneylku keenay. Waxaana ugu dambeyntii uu faray in si deg deg ah loo keeno istaraatiijiyadda qabashada Laascaanood ama inay xilalka iskaga tagaan si loo buuxiyo dhammaanba boosaska guuldaraystay ee ay ku fadhiyaan xilligan saraakiisha ciidanka militariga. Cabdimadoobe oo arrintaasi dhinaca kale sii kululeeyey ayaa isaguna waxauu saacadihii ugu dambeeyey uu kiciyey koox guuta ah oo ka tirsan ciidankiisa, kuwaas oo loogu magacdaray Naftud Hurayaasha Xoreynta SSC. Waxayna doonayaan inay si deg dega kaga boodaan buuraha ku hareereysan saldhigga Gooja Cadde si ay gudaha ugu galaan buurahan ay ku sugan yihiin ciidanka ugu badan ee kumanaanka gaaraya ee militariga Somaliland. Waxay ciidankani ku hubaysan yihiin qoryaha darandooriga u dhaca, madaafiicda garbaha ee RPG-ga ama sabanka. Waxay sidoo kale wataan qoryaha jiibabka iyo sidoo kale biitenka. Waxay wataan qoriga shiishka badan ee loo yaqaano sharshowtarka, iyagoo weliba doonaya in ay isniibaradaasi ay u adeegsadaan in ay meelo fogfog ay kaga togtaan ama ay kaga dhex xushaan saraakiisha iyo hogaanada ciidanka oo ay shiishyahano si gaara loo tababaray ay u xilsaaran yihiin. Waxaa kooxdan ka mid ah ciidan gaaraya ilaa 100 askari oo dhowaan qaatay tababar, islamarkaana shiishka ku bartay madaxda, saraakiisha iyo sidoo kale xubnaha kala duwan ee militariga Somaliland, kuwaas oo mid mid sawirkooda iyo muuqaalkooda loo baray, sidoo kalena lagu carabiyey halka ay ka tooganayaan iyo sidoo kale qaabka ay kaga dhex soocayaan dad badan marka ay cararayaan ama dagaal ay ku jiraan. Waxaana ku xiran kunjiyadaha casriga qoryaha ay wataan. Dhinaca kale markaan eegnana, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ku dhawaaqay go-aan ay ka caroonayaan madaxda kasoo horjeeda in SSC ay gooni isku taagto, iyadoo weliba xubnahaasi ay ka mid noqonayaan madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo sidoo kale Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa yidhi: "Reer Laascaanood waxaan leeyahay waad ku mahadsan tihiin in aad xalay calanka aad ka taagteen magaalada Laascaanood.
Mana ku xumaynayno walaalaheen Somaliland, ayuu yidhi. Waxa uu si gaar ah ugu celceliyey oo carabka ugu adkeeyey u mahadcelinta shacabka gobolka Sool. Horey waxaa arrintaasi uga hadlay madaxweynaha saaxiibka la ah Xasan Sheekh Maxamuud, ahna gacantiisa midig, Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaas oo sheegay in qadiyadda shacabka gobolada SSC ay ayagu gaar u leeyihiin, islamarkaana ay aayahooda in ay ka tashadaan ay tahay oo cidina aynan qasbi karin. Waxaana hadalka Madaxweyne Axmed Madoobe uu soo dedejiyey hadalka Xasan Sheikh oo la aaminsanaa inuu jeebka ugu jiro Ismaaciil Cumar Geele iyo sidoo kale Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Wararka isi soo taraya ayaana muujinaya in Xasan Sheikh uu ku adkeysanayo.